Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Puntland ayaa xabsi u dhexeeya 5 ilaa iyo 10 sano ku xukuntay Maxamed Yacquub Siyaad iyo Cali Axmed Cali Iley oo ka mid ah dadka caanka ah baraha bulshada. Sida ay maxkamaddu shaacisay, Maxamed Yacquub Siyaad ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, halka Cali Axmed Cali Iley lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Labada nin ayaa lagu soo eedeeyey inay baraha bulshada ka taageereen kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inay bulshada la wadaageen marar habaabin oo adeegaysa danaha kooxaha Daacisha, dhabar jibinna ku ah howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad ee Puntland. Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunka lagu riday labada eedeysane iyagoo maqana ah, maadaama ay ku sugan yihiin dalalka Germany iyo Sweden. Xukunka ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo Puntland ay xukunto dad lagu eedeeyey inay baraha bulshada ka taageeraan kooxaha Daacisha. Puntland ayaa dhowaan ku guudisay in ay tallaabo cad ka qaadayso cid kasta oo baraha bulshada ku faafisa warar liddi ku ah dagaalka ay kula jirto kooxda Daacisha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.